Cudurka kansarka ayaa waxa uu faraba'an ku hayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaaliya iyo deegaanada kale ee dadka Soomaaliyeed ee degaan ayuu aad ugu soo badanayaa marka loo fiiriyey Geeska Afrika. Haddaba barnaamijkan waxaan ku sameeyey baaris waxyaabaha keena cudurkaasi kansarka ah oo ay dad badan u dhimanayaan, iyadoo Jaamacadda Soomaaliya dhakhaatiirta ka howlgashana ay sheegeen in maalintiiba ugu yaraan 11 qof ay cudurkaasi u dhimato.
Waxaan dareemaynaa waqtiyadan dambe in Soomaaliya cudurka kansarku inuu aada iyo aada ugu soo badanayo, xaaladaha kansarku inay iska soo daba dhacayaan. Hadda ka hor ma jirin cilmi baaris saxa oo lagu sameeyey Soomaaliya oo.
Haddaba barnaamijkaani ayaa waxaan kusoo bandhigayaa 11-ka ama 10-ka waxyaabood ee ugu daran ee sababaya cudurka kansarka ee xilligan dadka Soomaalida ay u dhammaanayaan. Waa anigoo ah Daahir Calasow, waa xubintii caafimaadka.
Waxay xanuunsanaysaa muddo hal sano ah, waxayna dhakhaatiirta isbitaaladu ay sheegeen in ay la xanuunsanayso Khadiija Cabaas xanuunka kansarka oo ka haleelay caloosha, iyagoo tilmaamay in ay kaga taallo caloosha buro kansar ah. Dhibana Khadiija Cabaas ayaa ka soo jeeda qoys sabool ah oo la daalaan dhacaya nolosha, waxayna dhakhaatiirta isbitaaladu ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, waxayna tilmaameen in wadamada Indiya iyo Masar wax looga qaban karo cudurka hayo Khadiija dhibana.
Daraasadii ugu dambaysay ee lagu sameeyey cudurka kansarka, waxyaabaha sababaya xilligan in Soomaaliya uu ku soo bato, ayaa waxaa lagu ogaaday 10 waxyaabood oo ay Soomaalidu isticmaalaan oo cudurkaani kansarka uu sababayo. Waxaa ka mid ah 10-kaasi waxyaabood tubaakada loo yaqaano taabuuga oo Kenya ama Nairobi laga qaado oo Soomaaliya la geeyo, taasoo dhalinyaro badan iyo dad badan ay cunaan. Taabuuguna waa wax tubaaka ah oo halkaa la gashanayo. Qofkaasi waxaa la xaqiijiyey markuu ugu badnaan 6 bilood isticmaala taabuugu inuu markiiba gelayo fayraska ama mataqaanaa waxa loo yaqaano kansarka. Markii kansarkaas uu galana, dee qofku waad ogtahay meeshu ku dambayn doono.
Soomaaliya uu kansar kusoo bato, ay maalin kasta 11 qofood u dhintaan, ayaa waxaa la ogaaday inay tahay anteenooyinka isgaarsiinta ee xaafadaha la dhex suray. Anteenooyinka isgaarsiinta ee xaafadaha dhexdooda suran ayaa la xaqiijiyey in uu cudurkaani kansarka ahi mataqaanaa uu ka dhasho, sababtoo ah anteenooyinka xaafadaha suran waxay sameeyaan wax radiation. Radiationkaas ay samaynayaan ayaa sababaya in dadku uu kansar ku dhaco, sida kansarka maqaarka, mataqaanaa qofkeeda arkaysa siduu noqonayo, jirkiisa uga go'ayo, usoo badanayo. Waxaa la yidhi anteenooyinka mataqaanaa sababa. Qayb saddexaad, cudur kansarka waxyaabaha sababa ee sida sahlan mataqaanaa asiiqda ah ee qofka ugu faafaya ama u keenaya inuu jirkiisu galo waxaa ka mid a caaga biyaha lagu cabo. Biyaha caadiga, watarka caaga lagu cabo ayaa waxay u isticmaalaan Soomaali badan ay ku qaataan shaah, gaar ahaan markaan Soomaaliya tegay oo kale. Ciidamadu waxay isticmaalayeen caaga watarka ah ee caadiga ah ayay waxay u isticmaalayeen in ay shaah ku shubtaan. Shaah kulul baa lagu shubayaa. Marka caagaas markii wax caaga aad wax kulul ku shubto, waxaa ka dhalanaya cudurka kansarka ayaa ka dhalanaya oo inta badan oo sababaa. Marka waa kaa sababtaad arkaysid in mataqaanaa kansarka uu si degdega qofka ugu dhaco, ama qof hadda iska caafimaad qaba markiiba dhakhtarka la dhigo, kadibna ay la yidhaahdo hebel waa dhintay. Kansarka marka laga hadlayo, 20kii sane ee ugu dambeysay ayuu si weyn dunidu mataqaanaa uga soo ifbaxay. Gobolada caafimaadkuna arrinta kansarka aad bay u baarayeen oo hadba waxbay la xidhiidhiyaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey caagan ama wax kastoo caaga, sida caaga biyaha lala dhigtoo kaleento meel qoraxa. Haddii caaga meel qabow ku jiro waa caadi, laakiin markii meel qoraxa caaga biyo lala dhigtoo kaleento, ood caag biyo meel qoraxa la dhigtoo kaleento, cudurka kansarka inuu ka dhasho mataqaana ay u badan. Sababtoo sidoo kale caaga laftiisa ayaa halisa wax kulul marka lagu shubo. Sida hadda annaga markaan qurbaha joogno kaleento, meelaha tagnaa ee kafeega iyo koob waxaan isaga shubannaa caagahan biyaha ku shubannaa oo aan shaaha ku shubannaa oo kafeega ku shubannaa, ku cabnaa, waa halis. Marka wixii caaga waxaa fiicnaaneed haddii aad joogto Soomaalida, Soomaaliya gudaheeda iyo hal diba joogto, wixii caaga iyo wax kulul inaad kala ilaaliso ood ka daysa carruurta aad waxa caagaa ku siinaysid waxa kulul iyo waxyaabahaas inaad ka fogeysa ayaa fiicnaan lahayd. Saasay dhaqaatiirtu leeyihiin. Qaybta afaraad, cudurka kansarka waxyaabaha sababa ee dadka Soomaalida u dhammaadeen ee ilaa hadda loo dhammaanayo waxaa weeye kaniinka loo yaqaana Zantac. Kaniinka Zantacga loo yaqaana waxaa weeye waa kaniin dadka Soomaaliyeed ay gastriig u isticmaalayeen. Waa kaniin ay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa gastriigga ama laabdilaaca ama laabjeexa ay u isticmaalayeen oo la qabatimay. Soomaaliya dabcan cudurkaas la gastriigga ama ayaaba ku badanba, ama laabdilaac ama laabjeexa ayaa xoogu badan. Marka cudurka kaniinkaas waxaa laga helay cudurka kansarka maadha sababta ayaa laga helay. Weliba tan Soomaaliya la geeyaa ma kontaroolno oo Zantacga dunida lagu cuno uu ka duwan yahay. Kaas waa mid weliba aad u xambaarsan baa la leeyahay mataqaanaa waxyaabahan keenaya ama maadadan keenta kansarka. Haddii aan kaniinka la yidhaha Zantacga aan gudagalo, 1983dii ayaa waxaa loo ogolaaday shirkad samaysay kiniiniyada dawooyinka oo leedo Glaxo Holding Limited ama GlaxoSmithKline ayaa waxaa loo istimcaa mataqaan loo fasaxay in kaniinkan Zantacgu ay iibin karto ama dawo Zantacga loo yaqaano. Dawadan Zantacga ee loo isticmaalo gaaska ay waxay waday shirkadaani ilaa 1900 mataqaanaa 97dii ayay waday, oo xilliga ruqsadda ay ugu ekayd ah. Intaa ka badan ma iibin kartaa layidhi. 1983dii ilaa 1997dii ayaa la siiyey intuu dhexaysa inay iibin karto. Kaniinkii mataqaanaa aad ayuu u gadmay oo wuxuu gaaray heer uu sanadkii soo saaray $1 billion. Kaniinkii Zantacga ahaa wuxuu gaaray heer sanadkii ay ka soo xarato dhaqaal dhan $1 billion. $1 billion ceer mahdi ayuu gaaray. Waxay noqotay dawada caalamka sida weyn looga gatay ay noqotay. Laakiin 1997dii markii shirkadaasi ay joojisay wixii ka dambeeyey ayaa waxaa meesha yimid in shirkado badan ay kaniinka Zantacga soo sameeyaan. Markaas ayaa cilmibaaris la sameeyey. Waxaa dawada dhiigkarka loo isticmaalo lafteeda waxaa laga helay maado loo yaqaano NDMA ayaa laga helay. Dawadaasina waxay noqotay maadadaas loo yaqaano NDMA da waxaa laga helay hidaraace ama wax sababi kara kansarka, cudurka kansarka.
Wax sababa ayaa laga helay daawada dhiigkarka. Kadib ayaa cilmi baaristii socotoo la baaray. Kadibna baaristii la waday ee waxay dabada la gashay kiniinka Zantacga. Mataqaanaa kiniinka Zantacga ay dabada la gashay oo la ogaaday markaa in kiniinka Zantacgana maadadaasi NDMA du ay ku jirto lafteeda, oo cudurkii kansarka uu xoog mataqaanaa uga dhashay. Dabeetana 2dii Oktoobar ayaa waxaa la shaaciyey ee sanadkan, waxaa la shaaciyey oo ay shaacisay hay-adda FDA da loo yaqaano in Zantacga uu ku jiro maadada loo yaqaano NDMA da, oo ah waxaas halis ah oo sababa kansarka. Weliba kansarka uu sababo waxa weye kansarka loo yaqaano mindhicirada. Kansarka mindhicirada ayaa waxaa ka dhashay kiniga loo yaqaano maadada waxa NDMA ga ee Zantacga. Kansarka mindhicirada u badan yahay inta badan dadka wuxuu ku dhaca. Marka intaas waxay iga ahayd sharaxaadii aan ku sharaxayay kansarka mindhicirada ku dhaca iyo meesha laga helo inuu yahay kiniinka Zantacga. Dad badanaa u dhintay, dad badan baa u dhintay. Kansarka mindhiciradu waa halis. Qayb shanaad haddii aan soo qaato waxyaabaha sababa kansarka, waxaa ka mid ah cuntooyinka diyaarsan ayaa ka mid ah ee ku jira gasacadaha, sida malayga oo kale, sida jibiska oo kale. Mataqaanaa waxyaabahaasa waxay keenaan, sida yaanyadoo kaleento, mataqaanaa cabitaanada diyaarsan oo kaleento. Adigu waxyaabaha gasacaysan ee ama cabitaan ha ahaadano ama yaanyada ha ahaadaano ee cuntooyinka ah ee mataqaanaa sida jibiska oo kaleento, ciyaalka maaragtay intay hadda qurbahan oo kale alberteenka iyo dukaamanka ay tagaan ay isticmaalaan ee la diyaarsan, waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn mataqaanaa waxyaabaha laga qaado cudur kansarka. Soomaaliya kuma sii jirto oo weliba xataa wasaaraddii caafimaadka wax control ma mariso, wax kasta ayaa lasaga diraa. Marka cuntada markay diyaarsanta waxaa loo baahan yahay wax ka hortegaya inay urto. Marka waxyaabahaas inay urto ka hortegaya maadada lagu daraya ayaa waxay sababaysaa cudur kansarka. Marka haddii aad joogto Soomaaliya, fadlan kalluunka tuunada ah ee la keenayo jooji, jooji. Waxyaabaha gasacaysan, yaanyada diyaarsan ee gasacaysan ha isticmaalin. Adigu inta badan waxyaabaha la keeno ee diyaarsan ka fogow, ama cabitaanada diyaarsan ee la keeno ee loogu talagalay inaysan hallaabin, kiimikada lagu soo daray ayaa u dhimanaysaa. Isku day inaad biyo caadi isticmaasho. Isku day inaad qudaarta dalkaaga taalla aad shiidato, sidii mooska, cambaha, waxyaabahaas, inaad liinta. Weliba liintu aad bay caafimaada u fiican tahay oo jirkaagu difaac fiican bay ka diraysaa wixii bacteria ku jiro. Marka liinta ama liindhanaanta ha ahaato ama liima beelmada ha ahaato, Rasuulka sal alla alay slam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi liintu haddii aysan laf lahaa lahayn, naf go'day ayay soo celin lahayd, qof dhintay ayay soo noolaan lahayd. Marka liinta aad u caba. Qodobka lixaad, sokorta iyo saliid caddayda ayaa waxay noqdeen waxyaabaha Soomaalidu maanta u sababaya ama sababay cudurka kansarka ay u dhimanayaan. Waxaa jiro kaleento maqaayadaha oo kale saliid caddayda waxay sameeyaan, waxbay ku shiishaan maanta, meel bay ku shubayaan, hadhow bay kasoo shubayaan, haddana mar labaad bay ku shiilinayaan, mar saddexaad bay ku shiilinayaan. Xaafadaha qaarkood waxay sameeyaan markay cunto ku shiishaan saliid macsarada ee saliid caddayda, dabeetana wax kale ku shiilaan haddana. Marka taasna waa halis. Markii horeba lama hubo xitaa saliid caddayda lafteeda marka wax lagu shiilayo inay ku badan tahay maadadaasi keenaysay ee mataqaanaa cudur kansarka sababaysa inay ku badan tahay lama hubo, iyo wix lagu soo bicaramiye lama hubo. Saa darteed iyo maadaamaysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya shaqaynin, waxa weeye saliid caddaydu waa halis. Iyadoo halisa haddana waxaad ka fogaataan haddaad tihiin Soomaalida inaad dhowr bar wax ku shiishaan. Shiilimaadka faraha badan ka daaya saliid caddayda. Sokortana, sokorta Soomaaliya la geeyey inta badan 76% ayaa la hubaa inay mataqaanaa ay tahay sokor aan control caafimaad soo marin. Saa darteed dadkiina sokorta qasanayow, sokorta cudurraa la socda iska ilaaliya. Oo sokortu meeshaa ka isticmaalaysa shaahoo kaleento waxaa ku isticmaasha malab saafiya haddaa haysato, malabkaa saafigaa ka fiican shaaha inaad ku isticmaasho. Sokortu waa halis, waxaan leeyahay waxay sababaysaa cudurkan kansarka ayay sababaysaa, dhaqaatiirtaa sheegaya. Qodobka toddobaad markii aan fiiriyo waxyaabaha kansarka Soomaaliya badiyey ee cilmibaarista ama daraasadda lagu xaqiijiyey, waxaa ka mid ah dawada afka lagu cadayeysto ee loo yaqaano Colgate-ka. Tan Africa loo diray waa dheeri baa leeyahay. Dawadaas afka lagu cadayeysto ee ay aana marka horeba la geynin meel mataqaana hagaagsan aan ku jirin, ama samayskeedii marka la sameynayay oo qurbaha laga sameynayay, warshadaha ku yaalla dibadaha laga sameynayay, aanan si saxa loo kontroolin oo wasaare caafimaad soo marin.
Waxay sidataa mataqaanaa ama ku jira waxyaabaha kansarka afka sababa. Marka dawooyinkaas marka ku cadaysa lahayd, waxaa lagu qaatay inaad ku cadaysato caday caadiya, maadaama aad dalka joogto ama aad Geeska Afrika joogto, caday caadiya ku cadayso. Haddii aad u baahantay ilkahaagu caddaadaanna, waxaad isku daraysaa sanjabiisha iyo liindhanaanta iyo cusbada ayaa isku riiqe, kadibna burasha u qaadane, waa ku cirka marsanaysaa, ilkahaagu cadcad bay noqonayaan, afkaagu nadiif buu noqonayaa. Laakiin fadlan Colgate-kan haddaad joogto dalka Soomaaliya ha isticmaali Colgate, sababtaa Colgate-ku maadada kansarka sababta ayuu sitaa. Oo weliba adugu waxaa kuu dheeri ah, dalkaaga malaha wasaaradda caafimaad oo si dhaba kaaga kontaroosho waxa lagu keenayo. Nin ganacsadaa soo xaaqaayo, afkaa gelinaa, aduguna kansaraad ka qaadee. Taasi waa hobbaaruud iyo adaa dhimatee yeelkada. Qodobka sideedaad markaan fiirino waxyaabaha sababaya kansarka faraha ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gudaha Soomaaliya jooga, waxaa ugu badan badda ayaa waxaa lagu shubay sun iyo kiimikooyin halisa lagu shubay. Wasaq badan baa badda lagu shubay, haaman ay ka buuxaan. Haamankaas ayaa soo caariya. Haamankaas markay soo caariyaan oo ay neefsadaan amay mataqaanaa hawada kusoo shubaan, waxaa weeye dadka jirkooda aga go'aya, dadkii kansarkay u dhimanayaan. Waxyaabahaasa oo sababa oo aad arkaysiin mataqaanaa maalin walba dad go'go'an. Qodobka sagaalaad, cudurka kansarka inuu si deg dega u faafo ama uu dadka jirkooda googooyo waxaa u sababa, wuxuu ka bilaaban karaa cudurka kansarka markaad fiirso karto, qofka baabasiir baa ku dhacaya, ama wax kaloo fiirshalo la yihahdaa ku dhacaya, ama mataqaanaa adigu jirkiisa gogo'aya. Waxaana u sababa dadka reer miyiga ah ayuu u badan yahay kaas. Waxaa keenaya dhulka uu uraniumka ku jiro ama macdanta ay ku jirto ama shidaalka uu ku jiro ay iska seexdaan meel bacaada ama meel jaaya, ay inta go'da qaataan iska hurdaan. Markaa dhulkii ayaa soo neefsanaya. Soo neefsiga dhulkaas oo soo neefsanaya qofkan jirkiisa uma adkaysan karo, ma loogu talagelin. Waxaa taasi uu keeni karaa in qofka uu durba jirkiisu qaado cudurkii kansarka uu ku dhaco. Marka haddaad miyiga joogto kale, waxaa loo baahan yahay in wax neefsiga dhulka soo neefsanaya kaa difaacaya aad goglato markaad dhulka seexanaysid. Gaar ahaan rag baa waxaa jira xitaa xaniyuhu uu kaga dhaco kale into. Waxaa sababaya lagu leeyahay meesha qofka uu mataqaanaa seexanayo ama uu fadhiisanayo, salka dhigayo. Dad badan oo qabo cuduradaas waa aragtay oo Hindiya hadda oo kaleeto dadka baabasiirka qaba ama fiirsholaha baalka yidhahdo qaba ayaa kusii mataqaanaa kusii qulqulayo. Haddii uu fiirsholahaas muddo aa haysato, kansar isu bedeli karaa. Marka dhulka marka salka dhulka dhigaysid, haddii aad degantaha meel macdan ka buuxdo, uranium ka buuxo, shidaal ka buuxo, oo sidii gobollada dhexoo kaleeto, Sool iyo Sanaag oo kaleeto, Bay Bakool oo kale, Jubbooyinka oo kaleeto, dhulka uu ku badan yahay aad joogto, fadlan meesha aad seexanaysaas dhihin waa ciida iska seexo. Waa inay wax fiiraha difaac u ah oo neefsiga dhulka soo neefsanaya habeenkii kaa celin karo waa inay jiraan. Qodobka 10aad, waxyaabaha kansarka sababaya ee Soomaalida kusoo badanayo waxaa ka mid ah tubaakada shiishada loo yaqaano nooca Apple-ka ah oo u badan mid dhacay oo Soomaaliya la geeyo. Ma taqaanid Apple-kaani inuu mid dhacay yahay in kale. Apple-ku wuu sababayaa, sigaarka dhaca wuu sababayaa, qamriga badankii waa laga qaadaa Soomaaliya, sida kan calaqa loo yaqaano ee ay sameeyaan dadku iyagu liintii in wax isku qasaan ka sameeyaan oo kaleento. Waxaa weeye cudur kansarka waxyaabaha sababa kaasaa ka mid ah. Intaa inoo joogto, waxaa barnaamijka kala qaybgelayay Jaamacadda Soomaaliya, isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya ee Somalia University Hospital, Doctor Xuseen Bando ayaan macluumaadka inta badan ka soo aruuriyey, oo ah specialist ama dhakhtar ku takhasusay ama dhakhtarka keliya ee ku takhasusay cudur kansarka Geeska Afrika ee isbitaalkiisu saf dadka ay ugu jiraan. Marka talooyinka caafimaadka uu bixinayo ayaa barnaamijkan qayb ka ahaa. Isaga ayaad muuqaalihiisa ku daawateen oo goosgoosa. Sidoo kaleeto gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay igala qaybgalayeen, dhaqaatiiro ah, inay soo gudbiyaan cudurrada ku dhaco mataqaanaa naasaha dumarka. Si gooniya ayaa u qaadan doonaa. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa cudurka kansarkaahi uu faraba'an ku hayaa naasahooda. Saas darteed si kale ayaan uga sheekayn doonaa, barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa cudurka naasaha ku dhaca, kansarka kan mindhicirada, si gooni gooni aan usoo kala qaadan doonaa. Laakiin fariintan waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed. Dr Xuseen Baando wuxuu igu yidhi mar aan la sheekaystay, dadka isticmaala waxyaabihii hore way ka caafimaad qabaan kansarka, dad kale way ka caafimaad badan yihiin. Laakiin tusaale ahaan haddoo kale Coca laga yaabaa, Sprite laga yaabaa, waxyaaba iced laga yaabaa isticmaasho. Maantaasoo dhan waxaa laga yaabaa jibsi xunaa cunto, maantaasoo dhinac caagbi ku shubato wax kulul, waxaa laga yaabaa wax warshadaysan isticmaasho ama baakadaysan.
Sokorta laga yaabaa inaa aad u isticmaasho adoo gudihi Soomaaliya weliba joogto. Waxaas oo dhan waa halis, waana waxyaabaha sababaya in hebel hebeloo taqiinoo jilaa ahaa ama fanaan ahaa lagu yidhahdo wuu xanuunsan yahay, maalmo kadib uu dhintay. Weliba dhalinyar Soomaaliyeed ee ka laabta Nairobi iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa gudaha Soomaaliya jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Jigjiga jooga waxay u dhammaanayaan oy u dhimanayaan cudurka kansarka. Sababtuna waxay tahay taabuu wax la ay isticmaalaan iyo shishad. Taabuuga iyo shishaddu waa halis weyn weeye. Taabuuga inta la gashto wey, markiiba oo dhimanaysaa. Saa darteed waxaan kugula talinayaa waxyaabaha cudurka kansar keenaya fadlan iska ilaali. Waa Daahir Cali Soodale, dabasha geeda ama ruuxdana ciyaarsiiso. Caafimaadku waa muhiim, ilaali caafimaadkaaga.
Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn khatarta uu ku keeni karo isticmaalka taabuuga ama aad ismoogeysiinayso, balse waxaa aad u xanuun badan inaad.